Hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar, farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar, farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhamays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ariyo wad sheekada.
Adeega internet ee Dhamays waa dhegta afka iyo farahu yiisu ku daalin.
Oo la hubaa.
Aheen, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Waayahay, si toos ayaynu u gudagelaynaa munaasabadeenna. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muuqaal duubayaasha fadlan inaad insha Allah go aheadkeena siisaan si aan u gudagalno. Waqtigu aad inoogu kooban aawadeed waxaynala joogta mas-uuliyiin sarsare. Insha Allah munaasabadeenna aad ayay u bilan tahay toddobaadkii sagaalaad. Cabdul.
Kana daaran codkaaga inay uga kala duwanaadaa diidaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay munaasabadan aadku quruxda badan oo aan aada u bogaadinayno, xaqiiqdii sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gasheen. Mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka, golaha aqalka sare, golaha xukuumadda, waan wada bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaa inala jooga ganacsato Soomaaliyeed, ururada haweenka, ururada bulshada, bulshada qeybaheeda kala gedisan, ururada dhalinyarada aan ka marnayn, bahda warfidiyeenka, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel, mas-uuliyiin ka socota shirkadda Dahabshiil Group oo aan aada u bogaadinayno, bahda warfidiyeenka qeybahooda kala gedisan, telefishinada tabinta tooska sameynaya oo ay ka mid yihiin Astaan TV, Muqdisho Cable TV, Dalsan TV, Shabeelle TV, Five Somali TV, RTN TV, Goobjoog TV. Idaacaduhuna waa idaacado iskuma jiraane, Radio Kulmiye, sidoo kale waxaa qeyb ka ah Radio Mustaqbal, waxaana ka marnay Radio Shabeelle. Waan wada bogaadinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta ee munaasabadeena soo sharaftay. Waa toddobaadkii sagaalaad ololaha Kushuba oo guuleyso 10,000 oo hadiyadood, kaasoo a idiin soo daafurnay bishii toddobaad, Julaay 7deedii 2021. Insha Allah inta aan kasoo afjaraynana toddobaad walba halkan ayaan ku qaban doonaa maalinta Jimcaha, iyadoo ay nagala soo qaybgalayaan guuleystayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta had iyo jeer aan ku casuuno. Guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood ayaa inala jooga, sida guddoomiyaha degmada Shibis oo aan si gaara u bogaadinayno. Insha Allah barnaamijkeena ayaynu si toos u gudagalaynaa. Waxaynu ku daafuran doonaa wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan, aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan u yeerayaa walaalkeen Mahad Cusabow. Soo dhowo, maamule.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Wasadaq rasuuluhu lkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay walaalkeen Mahad Cusabow oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daafurayey. Mas-uuliyiinta inala joogta waxaa qayb ka ah bahaweynta Guryasamo. Walaalkay Axmed Abshir Geedi oo kamid ah mas-uuliyiinta Guryasamo ayaa inala jooga. Waan soo wada dhaweyneynaa mas-uuliyiinteena kala gedisan ee munaasabadda qeybta ka noqon doona insha Allah, kuwa inala jooga, kuwa inagu soo biiraya, waan wada bogaadinaynaa si wada jira insha Allah. Waayahay, si aan xarigga uga jarano munaasabadeena, waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen Baashi Cabduqaadir Jirde oo ka tirsan xafiiska suuqgeynta, gaar ahaan qeybta public relationka. Si gaaraan u bogaadinayaa Baashi, waxaan leeyahay munaasabadda xarigga inooga jar. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare, xukuumadda, wasiirada, golaha shacabka, marti sharafka, bahda saxaafadda, ururka haweenka, dhammaan waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa bacda asalaam, ilaaha mahad iskale oo maanta isugu nimid maalintii Jimcaha, wiigii sagaalaad, barnaamijkii Ku Shuba ee ku Guuleyso. Marka waxaan leeyahay barnaamijka waa noo furan yahay, soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeen Baashi Cabdiqaadir Jirde. Waan u mahad celinayaa, wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinteena xafiiska suuqgeynta. Hambalyaan leeyahay saaxiib, sida wacan aad inoogu soo koobtay iyo xarigajaridda munaasabadda intaba. Waayahay, ciyaartii dhaantadana way noo soo socotaa, aad aad kula dhacdeen. Ugu yaraan insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay laba jeer inaan siino fursad hadduu waqtiga inoo saamaxo. Dhalinta aadku quruxda badan ayaa inoo soo bandhigaya ciyaar ay isla wada heli doonaan jiibta iyo jaanta intaba. Waxaan jeclahay iminka inaan fursadda siiyo mas-uuliyiinta Dahabshiil Group. Waxaan u yeerayaa madaxa digital marketingka Dahabshiil Group, Mr Jaamac. Jaamac, waxaan leeyahay soo dhawow, stageka imow. Hadal jeedintiisa kadibna waa inoo generate garay doonaa insha Allah. Si aad ku barateen, qofka uu generate gareey bajaaj mooye wax ka yar kuma guuleysanayo. Soo dhawow, Jaamac.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed Madaxda sharafta leh, dowladda sare, dowladda hoose, ganacsatada, wariyaasha, dhalinyarada, maamooyinka, gabdhaha iyo even ciyaalka xataa. Anigoo ah Jaamac Cabdilla Magan oo ku magac dheer Jaamac, laakiin magacayga runta ay tahay Sharaf Cabdilla Magan, ayaa waxaan ii sheegayaa halkan inaan kaga sheego last week markaan imaanay oon taabtay this number oo generation computerka ah inay ku guuleysteen laba qof bajaaj. So farxad aada u weyn bay ahayd. So I hope todayna inaan mataqaanaa haddana aan taabto mar kale oo dad Soomaaliyeed ay ku guuleystaan wixii markaas meeshii yaallo, ama TV ha noqdo, ama bajaaj ha noqdo, ama khasaalad ha noqdo, ama laptop ha noqdo. So soo dhawaada, kasoo qayb gala xalfadan, nala imaada insha Allah. Waxaan kaloo rajeynayaa inaan mataqaanaa dad badan ay ku guuleystaan waxyaabaha companyganaga Somtel uu offer garanayo. Nagala soo xiriira social mediada, commentiga soo qoro, noola soo socodsiiya everything. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Jaamac, aad iyo aad aa umahadsan tahay, iga tegin. Insha Allah waxaan rabnaa inaan jaanis u siino inuu generate gareeyo.
Mar kale ya.
Waxaan rabaa bahweynta inala joogta beerta nabadda, fadlan shaashada inagala socda. Inta kale xaafadaha iyo guryaha iyo goobaha lagu cabeeyo ku sugan, waxaan leenahay shaashadaha TV-yada sida tooska u tabinaya nagala socda. Inoo generate gareey. Macamiilka ugu horeeya wuxuu ku guuleysanayaa bajaaj.
Yes sir.
Ya salaam, waan arki doonaa. Sidaan hore ugu dhawaajiyey, Jaamacna waa nin luckigiisa aada u wanaagsan yahay. Qofka ugu generate gareeyana waxaan leenahay insha Allah thank you, nasiibkaa ugu wanaagsan yahay. Waan arki doonaa macamiilka ugu horeeya ee bajaajta ku guuleysta. Ya salaam, waayahay, hambalyaan leenahay, hambalya. Macamiilkii ugu horeeya bajaajta ku guuleystay lambarkiisa waa 05896759. Axmed Fargaar baan ugu yeerayaa si uu la xiriiro. Axmed, soo dhowow. Waayahay, 5896759, 6759. Waaya, nasiib wacan aan leenahay. Waxaa inoo xiga waa gold ama dahab. Inoo sii generate garee. Jaamaca waxaan fursad u siin doonaa ilaa iyo saddex qof si mas-uuliyiinta oo idil aan u wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Waayahay, soo dhowow.
Barakaatu. Waa walaal, waxaa toos ugu jirtaa barnaamijka ku shubo ku guuleysa ee shirkadda Somtel ee ku abaalmarinaysa macaamiisheeda. Barnaamijka ku shubo ku guuleysa ee shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda ayaa toos kuu soo wacay, ma garatay? Magacaaga iyo meeshaa joogto? Degmada Jalalaqsi.
Gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan. Mahadsanid walaal, waxaa ku guuleysatay mootobajaaj. Insha Allahu tacaala waxaa la xiriiri doontaa maamulkeena meeshaas noo joogo, Daar Yuusuf Makaraan. Xarunteena ayaa tegi doontaa insha Allah. Waana mahadsan tahay. Somtel waxay kugu tala gashay mootobajaaj. Waxaa la hadli doontaa ninka ku generate gareeyey ee abaalmarinta gacantiisa kugu lakiga kugu helay.
Haa saaxiib, ku guuleysatay bajaajkan. Marka waxaa weeye dee ku shaqayso kana warqab dadka iyo dalkaba iyo kambaniga Somtel. Soo dhawow walaale.
Aadaa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Salaam.
Waayahay, nasiib wacan aan leenahay. Macmiilka xiga ee dahabka ku guuleysanaya. Waayahay, lambarka guuleystay waa 072227722. Mar labaad haddaan ugu celino, 62 waa 072227722. Waaya, hambalyaan leenahay. Axmed ayaa inoola xiriiraya. Qofka ugu dambeeya inoo generate garaya wuxuu ku guuleysanayaa Samsung mobile, sidaad shaashadaba ka aragtaan. Intay nala joogta, inta kalena si toosa waxay ugala socdaan tabinada tooska ee ka baxaya pagekeena Facebooka Somtel Soomaaliya, Astaan TV, Muqdisho Cable, Dalsan TV, Shabelle TV, Goobjoog TV, RTN TV, sidoo kale Five Somali TV. Aana ka tegin. Idaacaduhu waa Radio Kulmiye, Radio Mustaqbal, Radio Shabeelle. Hambalyaan leenahay akhyaartiina la joogta. Jaamac qofka ugu dambeeya ayuu noo generate gareeya. Saaxib, waxaan leenahay nasiibka macmiisha aad u generate gareysa aad u wanaagsan yahay. Mid bajaaj la booda, mid dahab la booda iyo midka ugu dambeeya wuxuu ku guuleysan doonaa Samsung mobile. Waa yahay, ya salaam, nasiib waxaan leenahay macamiilka ku guuleystay. Dabcan mobileka lambarkiisu waa 6205751064. Nasiib waxaan leenahay macaamiil goob walbo aad joogto insha Allah. Jaamacna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sida toddobaadkii hore macaamiisha nasiibkooda aad u wanaagsan yahay.
Ay, qofkan kala sugaya.
Maasha waa yahay, dadweynaha ayaa la xiriiraya macaamiisha. Waxaad moodaa in maaragtay markiiba loo mubaarakeynayo ama la hambalyeynayo. Inaguna waan bogaadinayna, maasha Allah, cid walbo guuleysataa.
Somtel 10,000 oo hadiyadood waxay ugu talagashay macaamiisheeda ku dhaqan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, Baay iyo Bakool, gobolka Banaadir. Hambalyaa kulana Jaamac, waa mahadsantaha. Waqtigu aad inoogu kooban aawadeed. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaasha degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid. Axmedna waxaan leeyahay Fargaab, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa iminka mas-uuliyiinta inala joogta qaar ka mid ah. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Guryasamo, saaxiibkay Axmed Abshir Geedi. Soo dhawo waan leeyahay. Maasha Allah, waxa waaye qofkii guurdoon ah Geedi lambarka ha ka qorto insha Allah, fursado badan ayaa agtiisa ka furan. Soo dhawo, Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ee munaasabadda kasoo qayb gashay, madaxda Dahabshiil Group iyo madaxda shirkadda Somtel oo ugu horeeya walaalkay Cali, waa idin salaamayaa. Jimco wanaagsan. Waxaan bogaadinaynaa runtii dadaaladan qiimaha badan ay wadaan shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda Somtel oo runtii fursad qaali ah u keentay bulshadeeda Soomaaliyeed. Somtel baryahan dambe waxay ku socotay dardar howlaheeda, gaar ahaan dhinaca samafalka iyo arrimaha bulshada siday uga qayb qaadanayso ayaan uga mahad celinaynaa runtii. Dahabshiil Group annaga haddaan nahay Guryasamo abaal gaar ah ayay nagu leedahay, maxaa yeelay barnaamijkii ugu horreeyey ee isu guurinta dhallinyarada aan awoodin guurka waa shirkaddii ugu horreysay ee fududaysa. Marka abaalkiina waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala jannaha ka dhigo, dembigiinana ha dhaafo. Sida aad arrimaha samafalka ugu soo jeesateen iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshadana runtii waa wax la bogaadiyo. Waxaan daawanayay anoo gurigayga jooga hooyadii Soomaaliyeed ee ku guulaysatay baabuurka qaaliga ah ee aan qiyaasayo in lacagtiisa lagu sheegay ilaa 40,000 oo dollar. Hooyadaa beeraleyda ahayd runtii dareenkeeda farxaddaasay u cabirtay. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay maalinkaas iyo guud ahaan shucuurta dadkii munaasabadda fadhiyeysay isku beddeshay ayaa annagoo xaafadaheenii jooga shucuurteena isku beddeshay. Marka barnaamijkan Ku Shubo oo Guulayso aniga hami gaar ah ayuuba igeliyey. Haddii cid walba ay u furan tahay, shuruudda lama socdee, waxaan is leeyahay yaan lagaga hormarin insha Allahu tacaala. Somtel iyo Dahabshiil Group, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed boos weyn ayaad u buuxiseen, jazaakum Allahu khayran. Dhinaca guurka iyo arrimaha qoyskaan ka shaqaynaaye, Ustaad Cali waa igu leexiye, dhalinyarada iskaabulada ah iyo kuwa reerahalaba intaba Guryasamo waxa waaye waa madal usoo baxday, waa xarun usoo baxday oo dhinaca talooyinka iyo tababarada iyo taageerada arrimaha qoyska ayay u taagan tahay iyo wacyigelinta guud ahaan qoysaska Soomaaliyeed. Hambaliyo, hambaliyo mar kale. Inta guulaysatay way mahadsan yihiin. Inta guulaysa doonta oo anigu aan kamid ahay sidaan qiyaasayana rajo fiican aan qabaaha insha Allahu tacala waa noo hambaliya doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Axmed, ay naga tegin. Waxaan rabnaa macaamiisha qaar in maaragtay gacantaada ay wax ku helaan. Adaa u generate garaynaya. Macaamiilka iminka aan jaaniska siinayna wuxuu ku guuleysanayaa eDahab cash, lacag $50 ah. Waxaan rabaa inaad generate garayso halkaas, star garee. Waayahay Axmed, waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mas-uuliyiintii nala joogta ee beerta nala joogta, macaamiisha guulaystayaasha shaashadda ayay toos ugala socdaan. Inta kalena waxaan leenahay muuqaal baahiyaasha sameynaya tabinta tooska kala socda. Sidoo kale Axmed Fargaaba ila jooga oo la xiriiri doona insha Allah macaamiilka guuleysta. Waa u mahad celinaynaa. Ilaa iminka macaamiilkii afraad ayaan joognaa oo aan jaanis u siinayno. Maasha Allah, bajaaj ayaa lala booday, dahab ayaa lala booday, mobile Samsung noocii ugu dambeeyey suuqa, waa latest generation oo suuqa yaala ayaa la qaatay. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Haye Axmed.
Annaga maadaama arrimaha qoyskaan ku xoogannahay, markii qoys laga sheekeeyana haweenka Soomaaliyeed ay ugu xoogan yihiin oo dhexaad u yihiin, walow aabuhu uu muhiim u yahay qoyska, oday u yahay iyo inuu maareeyo qoyskii, haddana in dahab nagu soo aadaan jeclaa lahayn. Laakiin maadaama ninka odayga ahaa oo maamulka Dahabshiil Group ka socday ayaa dahabkii daldashay, marka $50 xitaa ciyaar maaha. Qof laga yaabo in lacag ay isugu jirin telefoonka inuu $50 helo wax sahlan maaha. Marka insha Allah waa mahadsan yihin.
Waayahay, stop gare. Adaa generate gareeyay gacantaada, waan arki doonaa macaamiilka aad siisay. Guulaystaha lambarkiisu waa 621154889. Axmed ayaa si toos ula xiriiraya macaamiilka xiga. Dabcan wuxuu ku guuleysanayaa washing machine ama khasaalad ay qayb ka tahay insha Allah. Axmed, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Inoo generate garay. Laba Axmed ayaa dhexda u galay. Soo dhowo saaxiib. Maasha Allah, waxa waaye maaragtay lamaanta jaasaasina soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waxaa si toosa kusoo wacay shirkadda Somtel ee barnaamijkeeda ee macaamiisheeda ugu tala gashay ee ku shuba ku guuleyso. Waxaana ka mid tahay macaamiisha guuleysta, macaamiisha guusha heshaa ka mid tahay. Lambarkaaga ma garatay? Haa, oo barnaamijkii loogu talagalay ku guuleystaa ka mid tahay. Magacaaga iyo meeshaa joogta? Intee joogtaa, walaal? Meeshaa joogto, goobtaa joogto?
Mustaf Ayib, soo dhawow Mustafa.
Intee joogtaa, walaal? Madiina, waa mahadsantaha. $50 ku guuleysatay iyo shirkadda Somtel kugu tala gashay. Waxaan rajeynaya inaad hambalyo, inaad asxaabtaada la wadaagi doontana waa rajeynaya hadduu Ilaah yiraa. Waa lagu soo tuura hadduu Ilaah yiraa, insha Allah, diyaar waa.
Waayitaankii waan leenahay, waa umaasanya macmiilka. Dabcan macmiilkan wuxuu u tartami doonaa insha Allah soo socda laptop, laakiin midka khasaalada u tartamaan jaanis siinayna waa 07204351. Lambarka khasaalada ku guuleystay 620724351. Hambalyaan leenahay dhammaan macaamiisheena. Qofka ugu dambeeya aad inoo generate garayn doonto wuxuu ku guuleysanayaa laptop inoo generate garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkeen Axmed Abshir Geedi. Waxaan leenahay $50 iyo khasaalad ayaa qoyska ku biirisay. Laptopka xataa cilmi baarisaa lagu sameynaya haddii jaamacaddii la dhiganayo.
Khasaalada aad annaga noo sii anfacaysa, inay gabar noqotona waa rajeynaya insha Allah.
Walaal, waa shirkadda Somtel ee barnaamijka ku shuba ku guuleyso ay ugu tala gashay macaamiisheeda ee 10,000 oo hadiyadood. Waxaana ka mid tahay macaamiisha guuleystay. Magacaaga iyo meeshaa joogto? Intee joogtaa, walaal? Fagaxaa joogtaa. Hambalyo, waxaad ku guuleysatay khasaalad. Waxaan rajeynaya inay qoyska anfici doonto hadduu Ilaah yiraah.
Sahra, waa mahadsan tahay. Maadaama laga yaabo guriga in khasaalad looga baahnaa, guryasamaa nasiibkaas kuu heshay galabta. Hambalyo, horey u socda insha Allah.
Waaya Axmed, aad iyo aad ugu mahadsan yahay qofka ugu dambeeya ee laptopka ku guuleystay. Yaa salaam, hambalyaan leenahay. 62 waa 02509099. Mar labaad haddaan ku celino waa 6202509099. Axmedow, aad iyo aada u mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta nagu soo biirtayna waan bogaadinayaa. Guddoomiyaasha degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Mudanayaal, soo dhawaada, qayb ayaad ka tihiin barnaamijkeenan ku shuba oo guuleyso 10,000 oo hadiyadood oo toddobaadkii sagaalaad inoo socda. Weli lama waayahay. Sidoo kale warbaahinta live-ka ayaan bogaadinaynaa. Macaamiilka ayaan la xiriiraynaa insha Allah. Markuu qadka noo soo galana fursad ayaan usiin doonaa. Waxaan codsanaynaa walaalaha, haddii aad aragtaan macaamiilka haddii uu guuleysto, jaanis inoo siiya inaan la xiriirno si aan qadka usoo gelino. Waa loo mubaarakeynaya. Hambal yaan leeyahay saaxib, hadiyad qurux badan ayaad ku guuleysatay. Waqtiga ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Tiimka dhaantada waxaan ka codsanayaa inay diyaar garoobaan. Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiibkii Axmed Abshir Geedi iyo Axmed Fargaabo inoo markaa la xiriiraya macaamiilka. Iminkana insha Allah qadar yar oo ciyaarta dhaantada ah dadweyne kala gedisan ayaa soo codsaday. Waxaan rajeynaya inaan wada diyaar garowdo. Tiimka dhaantadana waxaan leeyahay soo dhawaada, idinkaa idinkaga fadhiyaa stageka imaada. DJ-gana waan u baaqayaa insha Allah.
Dhaqan iimaana goori ma dhantayn kare murti dhaxalgaliya xashimadiidhiga. Dhaqan iimaana goori ma dhantayn kare murti dhaxal. Dhaqan iimaana goori ma dhantayn kare murti dhaxalgaliya xashimadiidhiga. Dhaqan iimaana goori ma dhantayn kare murti dhaxalgaliya xashimadiidhiga. Dhadhan hadalaho dhuuxa Hooseeya dhiiga idin dhaqaajiya maydindhaha. Dhadhanada loo dhuuxa hooseeya dhiiga idin dhaqaajiya maydindhaha. Dhalinyarada Xamaray sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynunahay. Dhalinyarada Xamaray sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynunahay. Isma waqaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn. Hablo dhaban oo dhexdu madartaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Hablo dhaban oo dhexdu madartaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Dhibkii hore dhacay ku dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Dhibkii hore dhacay ku dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Isma waqaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn.
Waayahay, waxaan filayaa dhalintu inay isla heleen jaanta iyo jiibta intaba. In badanna dadweynaha inoo yimid, maasha Allah, waan aragnaa. Xitaa halka aan ku qabanayno fagaaraha gadaashiisa dadku way taataagan yihiin. Hambalyaan leenahay, maasha Allah, ciyaartooda aad ay u qurux badnayd. Toddobaadyadayna soo aadanna waxaan idiin ballan qaadaynaa guud ahaan ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed inaad wada aragtaan. Weli siqaay aad arki doontaan, gabley shimbir, ciyaaro kala gedisan ayaa inagu soo socda insha Allahu tacaala. Marka dhaantada maadaama ay daayarta ay aada ula qabsadeen ay xiiseynayaan, waxaan jecelnahay jiilka dambe inaan la soconno, la ambaqaadno. Waan hambalyeynayna dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan. Waxayna la joogaa madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Cabdulaahi Cali Caamir, oo munaasabadeena soo sharfay. Hambalyaan leeyahay boos. Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda, ahna aabaha ololahan 10,000 oo hadiyadood ku shuba oo guuleyso. Hambalyaan leeyahay boos inaad nala joogto. Waxaan jecel lahay iminkana inaan abaalmarino macaamiishii guuleysatay toddobaadka aynu kasoo gudubnay. Ayaan jecel lahay inaan jaanis siino. Inta aan jaaniska siinayn, ugu horeynta waxaan jeclahay inaan u yeero madaxda inala joogta. Aan ugu horeysiiyo Ustaad Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga. Mudane, soo dhawow stageka imow. Sidoo kale waxaa ina soo gaaray oo aan jecel lahay inaan jaaniska siino gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gudoomiyaha degmada Shibis oo munaasabadeena soo sharfay. Insha Allah iyagana waxaan rabnaa inay qeyb ka noqdaan mas-uuliyiinta nagala qeybgalaya ee hadiyadaha qeyb ka bixin doona insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay mudanayaal, waqtigiina qaaliga ayaad inoo soo horteen, waa idiin mahad celinaynaa insha Allah. Had iyo jeer ahmiyad gaara ayaad inoo leedihiin, bulshada ayaad u adeegeysaan insha Allah. Inaguna ka Somtel ahaan waad aragtaan. Ya salaam, waaya JK, JK, soo dhawo, soo dhawo JK. Aan soo wada dhaweyna, sacab diiran ha lagu soo dhaweey insha Allah. JK abaalmarin qaali ku guuleysanaya malena waa dhaarsan. Waayahay JK, soo dhawow insha Allah. Abaalmarinada aan bixinayno ayaad qayb ka bixin doontaa, bal dareenkaaga ka waran. Waayahay, waxaan jaanis u siinaynaa generate garaynta macaamiilka dabcan guuleysanaya. Iminka wuxuu u tartami doonaa hadiyadda fridge-ka, talaajada ayuu ku guuleysan doonaa. Waxaan rajaynaynaa qoys inay guuleystaan si talaajada markaa biyo kuleel oo diran lama cabi kara, mar walba biyo qabow ay ka helaan insha Allahu tacaala. Bal soo dhawow, waxaan rabnaa inaad noo generate garayso macaamiilka guuleysanaya. Ma naqaano, halkan taabo, star gare.
Qofkaas wuxuu guursan doonaa dhulka.
Waayahay, thank you. Dadweynaha waxay nagala socdaan shaashadaas intay nala joogto fagaaraha Beerta Nabadda. Bulshada kalena waxaan leenahay tabinta tooska ayaad la socotaan. Mas-uuliyiinta aan stageka ugu yeera waxaa qaybka Ustaad Axmed Ciise, waxaa nala jooga Jaamac, maasha Allah, Magan.
Guuleysanaya qofkaas firinjiir. Nasiib qof male.
Jaamac Cabdulla Magan oo aan aad u bogaadinayo, madaxa digital marketingka Dahabshiil Group. Waxaan rajeynayaa insha Allah baraheena social media, Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, Instagram-ka, guud ahaan qeybaha kala gedisan ee Somtel lagu soo booqda, waad arki doontaan insha Allah. Ya salaam.
Waa joojiyey JK.
Nasiib wacan aan leenahay.
Haye JK.
Ha, aawe ninka farjeerka ku guuleystay? Aawe?
Waa la wacaa.
Us gabal as qaada, ani gabal berkey anaa farteyda ku taabtay. Usma heli lahayn. Horta barnaamijkan, maasha Allah tabaaraka Allah, habeenaan ka qayb galnay xaflad furitaanka Liido, maasha Allah. Dad badanaa ku guuleysteen. Aniga naftirkeyga macnaha in xoogaa yaraan ku guuleystay inaan sheega maraba haddin sheega Shaxaadkaa badahaya. Marka waxaa waaye horta run ahaantii.
Hal mar. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel waaye. Waa barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso. Waxaa ka mid noqotay macaamiisha ku guuleysatay barnaamijka isbuuca sagaalaad. Walaal, magacaago saddexan iyo meesha aad joogtid nala wadaag. Walaal, magacaago saddexan iyo meesha aad joogtid nala wadaag. Barnaamijka Ku Shubo ku Guuleyso ayaa ku guuleysatay, hadiyaa ku guuleysatay. Qofkaas waa
Qofkaas usaa isbaaji farjeerka anaa iskale mo mise ma jiro, waa lagu celiya, ugu celi miskiinta, ugu celi gabar waaye.
Sax waaye.
Runtii horta nin saaxiibkeygaa gali waxaas ku guulaystay khasaalad. Waqtiga koo waxaas umaleynaya been mininkiisaa loogu geeyey, meeshaa loogu adeegoyaa. Adiga ma lagu wacayo, ma lagu dhahay kaali qaado. Nidaamka waxaa waaye fadhigiisaa loogu geeyey, waana taqaanina maleha qof kale ma ahayn, abbahaas ahay. Marka Cabdiqaadir abaha. Marka kolley kushuwa ku guuleyso waa rumoobi. An naftirkeyga waxaa waaye dhinaca ugu jira, ma ogi nambarkeyga waqtigaas ka soo baxaayo. Haddii guuleysto, wallahi keligay ma qaadan, wallahi waa ila qaadaysiin, ilaa mininkaa ila geehaysiin, waa niyesaysiin, ila idinkoo qaadateena niyesaysiin. Waa tahay 15, 14 gabadha horta waxaa waaye farjeera ku guuleysata, waxaan leenahay hambalyo.
Waa kana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maxaa koowaa noogu damisi dad oo shaxaadkaa rabaa maa noomaleehaysi beela? Raalla ahaa, waa kula kaftamaay. Waa guuleysatay. Meesha aad joogtid noo sheeg, fadhigaagaan kugu keenina iyo magacaaga.
Magacayga Faadumo Cali Axmed.
Faadimo Cali Axmed, xaafadee?
Xaafad Jamhuuriya.
Xaafadda Jamhuuriya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyaan ku leeyahay, farijeeda ku guuleysatay, cidda bii kuleel ay cabin hadda ka bacdiya.
Haye, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Xarunta kugu dhow ee Somtel.
Horta
Mahadsan tahay.
Subaxdii Somtel soo baxday, saluug iyo waa dhammaaday, sababtoo ah sentiyaal kushuwa ku guuleyso, lacagaa ku jirtaa, kombyuutaraa ku jiraa, farjeedaa ku jiraa, khasaaladaa ku jirtaa, baabuuraa ku jiraa, dahabaa ku jiro. Horta dahab haddii loo gabdhaa, wallahi iimaanka kacakoodhe kushubtada idinka, wallahi nasiibkiina ma gafaysiin. Waa haddii aa macnaha oo Ilaahay nii qadiraya, Ilaahay hadis nii qadira. Horta macnaha Somtel waxay u timid Soomaaliya inay dadka saacido. Maasha Allah, waa soo dhaweynaa idinka nasiibkiina. Haddis xumeen anaga ma xunni, haddii magac Somtel aan ku hadlayno ma xunni. Kushuwa ku guuleysa, ikhtiyaarkaaga waay marka adiga. Maasha Allah, marka waxaan idin leeyahay qof walba nasiibkiisaa saacido. Social median waana kala soco kartiin, Facebooka ha dhihin, YouTube-ka ha dhihin, meel walba. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta iga dambeeyaan aan rabaa fursad inaan sii hadal dheer. Waxaa waaye waa laisku nacam oo waa tahay. Marka waxaan leeyahay nasiibkiina ha idin saacido. Anaga horta Somtel waa soo dhaweehaynaa, okay.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay boos. Waa hambalyanaynaa, maasha Allah, haynaga tegin aan leenahay laftiisa. Waaya, hambalyaan leenahay Saaxib Ciise. Waxaan rajeynaya dhankaan inuu usoo dhawaado mas-uuliyiinta hadiyadaha bixinaya, insha Allah aan jaanis u siinayno ayuu qeyb ka yahay. Mas-uuliyiinta inagu soo biirtayna waa hambalyanaynaa, insha Allah. Waayahay, hadiyadaha inay wax ka bixiyaan aan rajeynayaa. Waayahay, waxaan jeclahay guddoomiyaha degmada Shibis inaan u yeero. Fadlan mudane guddoomiye, inoo soo istaag stageka imow, hadiyadaha inaad qayb nagala bixisaa rajeynayaa. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, mudanayaal soo dhawaada, insha Allah stageka imaada idinkoo raalli ah, insha Allah. Waxaan idinku sharfaynaa in macaamiisha guulaysatay aad gacantiina insha Allah aad ku guddoonsiisaan. Macaamiilka ugu horeeya, guulaystaha ugu horeeya ee toddobaadkii hore ayaan jaanis siinayaa. Waayahay, Cusmaan Saalax Muuse oo ku guulaystay bajaaj. Ya salaam, middaa casaanka ayuu ku guulaystay, waa nooca loogu jecel yahay gaadiidka bajaajka. Ya salaam, hambalyaan leenahay. $3,600. Waxa waaye nasiibkaaga aad ugu wanaagsan yahay.
Soo dhawo walaalkay Cusmaan. Cabdallah Isxaaq Cali waa yahay ayaan u yeeraynaa, isna wuxuu ku guulaystay firinjeer, laakiin Cusmaan aan horumarino. Bajaajta ugu horeysaan jecel lahay inaan ku abaalmarino si aan waqtiga uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Mas-uuliyiinta ayuu gacan qaadayaa Cusmaan, maasha Allah. Walaalkeen soo dhowaan leenaha. Cusmaan aan horeysiinaynaa, haynoo dambeeya walaalkeen. Wuxuu ku guulaystay bajaaj. Waxaan jecel lahay guddoomiyaha degmada Shibis inuu guddoonsiiyo insha Allah. Hambalyaan leenahay. Waayahay, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Bahda muuqaal duubayaasha aragtidooda muhiim ayay noo tahay si loo arko insha Allah. Guddoomiyaha degmada Shibis ayaa gacantiisa ku guddoonsiinaya furaha. Waad aragtaan, Somtel marag ayay u yeeshay, maasha Allah. Guddoomiyaha degmada Shibis iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, hambalyaan leenahay saaxiibayaal. Waayahay, qofka xiga firinjeerkana waynala joogaa saaxiibkeen. Waayahay, dahabka ayaan u yeerayaa Xafso Axmed Muuse. Soo dhawaan leenahay walaashay hadday la maqlayso, waa hablihii. Najme Cabdi Muuse oo ku guulaysatay laptop, yaa salaam. Iyana waan u yeerayaa, laba wiil maadaama aan u yeer. Waaye gunaanadka munaasabadan insha Allah mudan Cabdullahi Cali Caamir ayaa inoo soo xiri doona insha Allah. Axmed Cabdi Ibraahim ayaan u yeerayaa, isla soo dhawaan leenahay, maasha Allah. Warka walaalkeen uu ku guulaystay. Waayahay, waxaan ka codsanayaa bahda muuqaal duubayaasha inay halkaan nagula socdaan. Maasha Allah, shaashadda inayna naga qarin ayaa rabnaa. Yaa salaam, Ustaad Xamir, waxaan leenahay aad iyo aad ay umahadsan tahay, maasha Allah. Booska waxaa waaya dhalinyarnimadiisa na tusiyey, hambalyaan leenahay, maasha Allah. Isaga ayaa gacantiisa inoogu guddoonsiin doona Ustaad Caamir, maadaama uu dhankiisa uu xigo, waa madaxa waaxda ganacsiga, wuu gacan qaadayaa walaalkiin. Hambalyaan leeyahay, maasha Allah. Adigay kuleel waa isdayseen brother, hadda wixii ka dambeeya biyaha halkaan leeb keensanay insha Allah, isagoo qabo waa cabeen. Hambalyaan ku leenahay brother. Waayahay, bartanka ayaan ugu jirnaa qaybtii abaalmarinta guulaystayaasha. Waayahay, Xabse oo ku guulaysatay 10 garaan oo dahab ah, yaa salaam. Waa hadda nooca ugu dambeeya, iga warbiya. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa fursad u siinaya. Mudane guddoomiye, hambalyo, soo dhawow. 10 garaan oo dahab ah in la arkaan doonayna. Waayahay, no matter. Walaashan Xabsaa, soo dhawow, halkaan imow. Axmed, soo dhawow. Thank you. Xabsa, halkaan u dhow. Waayahay, Xabsa halkaas usii dhawaan leeyahay. Guulaystayaasha waxaan ka codsanaynaa, weli dareenkooda maanan weydiinin, inay inoo joogaan insha Allahu tacaala. Xabsoo kale haddaan uga faa'iidaysto insha Allah, horta guddoomiyaha inoo guddoonsiiyo. Hambalyaan leenahay, maasha Allah. 10 garaan oo dahaba, abo abo, dad badanaa raadinaya hadiyadan. Haloo sacbiya Xabso, maasha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waayahay Xabsaay, dareenkaaga ka waran haddaan ku weydiino hadiyadda ay Somtel kugu abaalmarisay?
Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Markii laisoo wacay prank aan maleynaya, laakiin hadda maasha Allah, aadaan u faraxsanahay.
Ma filanaynin. Bal maxaad u rajeynaysaa macaamiisha weli aan guulaysan iyo gabdhaha dhigaaga ee isticmaala adeegyadeena?
Inay aada u isticmaalaan insha Allah.
Somtel hal iyo laba maxaad leedahay?
Waa mahadsan yihiin dhammaantood shirkadda, aadaan u mahad celinaya.
Thank you Xabsa, aad iyo aad ay umahadsan tahay, uga mahadcelina sida diiran ay ugu soo koobtay, maasha Allah. Walaasheen Najma Cabdi Muuse ayaan u yeerayaa. Laptop aad u qurux badan, ya salaam, ya salaam. Waxaan filayaa buugga haddii ay qorayso si faxfaxay u qoraya, maasha Allah. Laptop diyaarsan, nooca ugu dambeeya HP 2021, quarterka ugu dambeeya soo baxay, maasha Allah. Hambalyaan leenahay. Guddoomiyaha degmada Shibis ayaa gacantiisa ku guddoonsiinaya. Iyaga ayaan u marag qabsanaynaa saaxiibayaal. Mudane guddoomiye, waad aragtaa walaasheen inaan ku salinay Najma Cabdi Muuse laptopka ay ku guulaysatay. Hambalyaan leeyahay. Somtel waan ku naqaanay, gaarigiiba hadday bixisay Hyundaiga ahaa, yaa salaam. Maroo Madiine Xuseen Yaxya Beledweyne noogu soo duceynaysa hadda. Hambalyaan idin leenahay saaxiibayaal. Yaa salaam, maxaa inoo xiga? Waa su-aal daaweyn oo madax daaliyeysay. Waayahay, Maryam Maxamed Xuseen, waqtiga ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Mudanayaasha xilliga salaadana waa ugu soo beegan yihiin. Hal iyo labaan abaalmarinayna si aan fursad u siino guddoomiyayaasha insha Allah.
Waa yahay, maasha Allah, soo dhow walaasheen, hambalyaan leenahay. Guddoomiyaasheena sharafta le inoo yimid, dabcan waqtigooda qaaliga ayay noo soo hureen. Waa yahay, waxaan rabaa markaan Mr Jaamac inoo guddoonsiiye insha Allah. Soo dhawomo, aan u baneeyo bahda muuqaal duubayaasha. Iga raali ahaada saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waa yahay, marin waa mahadsantaha leenahay, naga tegin, waan kuu baahannahay insha Allah. Qofka ugu dambeeyaan siinaynaa Maxamed Cabdulqaadir Ciise. Maxamed Cabdulqaadir Ciise, walaal, haddaad nala joogto noo imo fadlan stageka. Waxaan u mahad celinaya madaxda kala gedisan stageka taagan, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Mudan Cabdullahi Cali Caamir, guddoomiyaasha degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid, Jaamac Cabdulle Magan, Mr JJ, madaxa digital marketingka Dahabshiil Group, mas-uuliyiinta kala gedisan waxaan leenahay hambalyo. Ustaad Axmed Ciise Xaaji aana ka tegin. Waa yahay, Cabdullaahi Mukhtaar Ibraahim. Waa yahay, waxaan rabaa fursad inaan siiyo, aan ugu horeysiiyo guddoomiyaha. Waa yahay, ninkaa odagaa khasaalada guddoonsiinayna insha Allah, isagaa ugu dambeeya. Inta kale insha Allah waa idin guddoonsiin doonaa, naga lahaada waqtigiisaan uga faa'iidaysano. Soo dhawow, maasha Allah, waa lagu soo wadaa, maasha Allah. Mar labaad waxaan ka codsanaya Ustaad Cabdullaahi Cali Caamir inuu guddoonsiiyo, madaxa waaxda ganacsiga. Maasha Allah, soo dhawow. Waa waaxda soo hindistay ololahan ganacsi ee 10,000 oo hadiyadood macaamiisha lagu celinayo. Waa khabiir muddo 30 sano ku dhawaad ka shaqeynaya shirkadaha isgaarsiinta. Hambalya Allah, booskeyga sharaf ayay noo tahay inaan kula shaqeyno. Soo dhawow, maasha Allah, walaalkeen hambalya leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha degmada Shibis, hal iyo laba dareenkiisa si uu cabiro. Mudane, soo dhawow, hadiyadahan kala gedisan iyo hadaljeedinta kooban aad noogu tala gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiida, saaxiibkaya, mas-uuliyiinta sare, maamulka shirkadda Somtel iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, waxaan jeclahay inaan u hambaliyayo maamulka iyo howlwadeenada shirkadda Somtel oo xafladan quruxda badan maanta halkan ku qabtay, iyadoo lagu bixinayo hadiyado la guddoonsiinayo dadka ku guuleysta barnaamijka Ku Shub ee Ku Guuleyso. Waxa ay motivation ama ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ama guud ahaan aan aado shacabka Soomaaliyeed ee aan isticmaalin shirkaddan isgaarsiinta Somtel. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada la guddoonsiiyey bajaajta, gabdhaha la guddoonsiiyey dahabka iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa ee halkan laga guddoonsiiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, nasiib wacan. Kuwa rajaynaya oo ay ku dayan doonaan saaxiibadoodna waxaan rajaynayaa nasiib wacan. Xilli salaad maqriba la joogaa, mar raba hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha degmada Yaaqshiida, saaxiibkay Axmed Cabdullahi Cariif.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha degmada Shibis iyo dhammaan maamulka shirkadda Somtel. Waxaan aada hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa shirkadda adeegan iyo farsamadan ay keentay oo ah bulshada dad wax ka faa'iido inaad wax ku soo celiso. Arrintan waa arrin aada u qiimo badan oo ka markaati kacaysa shirkadda Somtel inayna faa'iida raadis kale ahaynin ee ay tahay shirkad bulshada u diyaarsan inay wax ku soo celiso. Arrintan marka marna waa marketing oo waxay qiimo u yeeleysaa shirkadda, marna shacabkii wixii laga qaaday oo laga faa'iideeyay markaati ka kacaysaa inay shirkaddu wax kusoo celinayso. Marka maamulka waxaan ugu hambalyeynaa barnaamijkan ay hindiseen oo ah Ku Shubee Ku Guuleyso inay sii horu mariso, aysan ka daalin. Dhowr meeloodoo lagu qabanaayo oo ay liida kamid aheedan goobjoog ka ahay aniga. Marka waa barnaamij aada bulshadu ay ugu tashato oo leesu sheegay hadda. Marka waxaan leeyahay shirkadda iyo maamulkeeda iyo qeybta marketingka oo soo hindistay hambalyaan leeyahay, waana ku dhiirigelinaa. Waa barnaamij aada loo bogaadiyey. Marka ananka bulshadiiaan kamid nahay, bulshadiiaan ku dhex jirnaa, qiimo weynuu shirkadda ugu fadhiyaa barnaamijkaas shirkadda. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, horuu socda barnaamijkana, waa barnaamij aada u qiimo badan. Waa mahadsantihi.
Waayahay, gudoomiye Cariif waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay, iyo gudoomiye Cali oo ka horeeyey, maasha Allah. Maamada guuleysatay gobolka oo ka yimid ay kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, hambalyaan leeyahay. Intaana waa kula kaftamayaa. Waxaan jecel lahay inuu inoo soo xiro munaasabadda madaxa waaxda ganacsiga, booskeyga hareerteeda taagan waad aragtaan, mudane Cabdullaahi Cali Caamir. Boos inoo soo gunaanad munaasabadda, soo dhow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacda. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha qeybahooda kala duwan ee halkan fadhiya iyo kuwa Liveka barnaamijkan ku fiirsanayay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida qaaliga nagu ah ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan, oo hadda ay nagala joogaan labada guddoomiye ee Yaaqshiid iyo Shibis. Barnaamijkan sida aad arkaysaan wuxuu dhex mushaaxayaa qaybihii dambe. Waa arkayseenoo usbuuc walba waxaan halkan ku qabanaa, waxaan ku bixinaa hadiyado aad qaali u ah. Bajaajadaas halkaas yaallo waa lagu guulaysta maanta, usbuucii ka horreeyay kuwaa lagu guulaystay. Hadiyadahan dahabka iyo ay ka mid yihiin khasaaladaha iyo tallaajadahan meesha yaallo, dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaabaha shirkaddu ay ugu tala gashay barnaamijkan, macaamiisheeda ay ku dhiirigelinayso oo ay ugu celinayso wixii yarkaa iyaga ay shirkadda soo geliyaan, qayb badan ay u gelinay. Dadkii ku guulaystay runtii waa u hambalyeynaynaa. Inta dhimanna waxaan leenahay fursaddan baraanki iyo waxway ka baxday. Waxaad arkayseen maanta dadka hortiina lagu yeeraayay oo dad badan oo kamid ah ay marka hore taleefonka daminayan, lakiin markii la yidhaha hadiyadaad ku guulaystay way malaysan waayeen. Cid kastana waa sidaas oo kale. Barnaamijka serverkaas nambarada shirkadda oo dhan ayaa ku jira ee wax ku shubta. Micnaha adigu ka mid noqo dadka serverkaas soo geli doona oo wax ku shubo, kadibna nasiibkaaga tijaabi, insha Allah waad heli doontaaye. Barnaamijkan weliba muhiimadda uu leeyahay bishan waxaa ka mid ah gaarigaas Hyundaiga ayaa meesha noo yaalla, isaga laftigiisa oo kii ka horreeyey lagu celceliyey in ay ku guulaysato maalmo beeraleya oo joogta Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Waxaan rajeynaynaa gaariga kalena laftigiisa in isagana sidaas oo kale ama gobol ama Muqdisho, macaamiisheena waa iskugu keena mide, kii isticmaalkiisu bato ee nasiibkiisa tijaabiye inuu ku guulaysto. Meeshaas wuxuu idigu yaalaa macaamiisha shirkadda o dhan a ku tartamaysa. Waxaan rajeynaynaa in loo degdego adeeg isticmaalka adeega shirkadda isgaarsiinta Somtel, nasiibkiina aad tijaabisaan. Xilli maqriba ayaa la gaaray. Waxaan leenahay barnaamijkeena intaas uu noogu soo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, ustaad. Ugu dambeynta waxaan codsanaynaa adiga iyo guddoomiyaasha inaad halkaa inoo tagtaan si Cusmaan bajaajtiisa loogu wareejiyo, insha Allah, furaha. Ha, isaga ayaan fursad u siinaynaa oo keliya. Saaxiibada muuqaal duubayaasha waxaan ka codsanaynaa halkaa wada aadno. Waayahay, waxaan rajeynayaa insha Allah mudane gudoomiye Cariif iyo gudoomiye Cali, waxaan rajeynaya insha Allah in iyagoo la socda ustaad Cabdullahi Cali Caamir, saaxiibkeen Cusmaan, inay si toos ugu wareejiyaan. Waxaa ku welinaya Mr JJ, saaxiibkeen. Soo dhawaan leenahay insha Allah. Saaxiibadan muuqaal duubayaasha toos waxay u wada jihaysteen dhanka bajaajyada baraandhigaraysan ay ka muuqato astaanta shirkadda. Waa winner, guulayste, 10,000 oo hadiyadood. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Horay iyo gadaal iyo dhinacyada, dhinac walbo aad ka eegto waxa ku yaala waa astaanta shirkadda. Waa winner Somtel ee ku abaalmarisay bajaaj qiimaheedu uu leegyahay $3,600. Waa nooca dhalinta ay ugu jecel yihiin, waa nooca casaanka ah. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Suuqana markaad tagto waa nooca ugu qaalisan. Maasha Allah, Somtel markay hadiyad bixinaysa xitaa nooca ugu qaalisan ayay dooratay. Hambalyaan leenahay insha Allah. Waayo, hal iyo laba mudanayaashaa siinaya. Soo dhawaada, waqtigaa lagu koobo.
Waxaan weydiinaynaa guulaystahan, maadaama uu ku guulaystay bajaaj qiimaheedu aada u badan yahay oo 3-4 kun ku dhowaad lacagteedu ay tahay, nasiibkuna uu siiyey, waxa uu ku qaban doono hal iyo laba inuu nooga sheegay iyo dareenkiisa sida uu yahay.
Aad iyo aad aan faraxsanahay, anigoo Cusmaan Saalax ah, aad iyo aad aan faraxsanahay, waan lagu shaqeynaa mootada.
Adiga miyaa gacantaada ku wadanaya mise cid kale u dhiibaysa oo familka ah?
Cid familkaa loo dhiibayaa, waan ku shaqeynaa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxaan isleenahay meeshaas shaqa abuur qoys dhan ayaa meeshaas wuxuu ka helay biilkiisii uu meel saaray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel macalina waa mahadsan tahay, asagana Allah u barakeeyo. Aad aad umahadsantihiin.
Waaya, guntii gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Halkaas ayaan kusoo xirayaa barnaamijkeenii